Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha Erishi Sports. Qodobada aan kuu soo gubi doono idinkuna aad ku daawan doontaan maanta waxaa kamid noqon doona tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa aada u difaacay ciyaaryahankiisa Victor Gyokeres, xilli wariyaasha TNT Sports ay weydiiyeen inuu ahayn ciyaaryahan u diyaarsan in kulankii Arsenal ay ka adkaatay Wolves uu ahayn ciyaaryahan u diyaarsan kulankii ay la ciyaaraysay Arsenal. Haddaba Arteta oo difaacay xilli uu erayo kul ugu jawaabo wariyaashii su-aasha weydiiyay, haddaba maxay ahayn? Barnaamijkeena falanqeynta ayaad ku daawan doonteen. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Arne Slot ayaa ka hadlay bandhigii cajiibka uu sameeyey ciyaaryahanka reer Faransa Hugo Ekitike. Haddaba Hugo Ekitike xalayto kulan waali ayuu Liverpool labada gool ee kusoo adkeystay, isaga uu lugtiisa ku keensaday ama awoodiisa. Barnaamijkeena falanqeynta ku falanqeyn doona. Sidoo kale Manchester United go-aan lama filaan ay kasoo saareysa ciyaaryahanka Diogo Dalot oo haatan laga yaaba leeyahay inuu ka dhaqa kooxda Manchester United, balse Man United ciyaaryahankan dhexdeeda waxaa lasoo warinaya inuu ku leeyahay miisaan culus. Haddaba Man United miyay doonaysa inay iibiso ciyaaryahankan, mise waxay doonaysa inay ku sahayso garoonka maslaxa riyada ay ku ciyaarto nadiga Red Devilska? Arne Slot wuxuu leeyahay aniga iyo Saalax ma jirto le wax dhibaata oo ina dhex maray. Waa uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey Saalax iyo Arne Slotna, barnaamijkeenan ku falanqeyn doona. Sidoo kale qorshihii Amorim ee ciyaaryahanka Sesko oo ku dhow inuu barbaro, xilli ciyaaryahanno ka tirsan kooxdiisa oo ugu horeeyo Bryan Mbeumo ay aari doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. Haddaba maxay tahay arrinta welwel kale ka jirta gudaha garoonka Old Trafford? Barnaamijkeena falanqeyntaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kala sareynta horyaalka Premier League oo isbeddel cusub ku dhac xilli maanta sidoo kale kulamo adag ay jiraan. Waan eegi doonaa. Soo dhawaada mar kale kulamadii xalaytu dhacay, kuwa maanta la ciyaarayo ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa difaacay ciyaaryahankiisa Victor Gyökeres, xilli wariyaasha ay eeda uga tuureen dusha ciyaaryahanka Victor Gyökeres, balse Arteta ayaa ereyo kale ugu jawaabay wariyaasha TNT Sports oo wax ka weydiiyey qaab ciyaareedka ciyaaryahankan. Balse Arteta waxa uu yidhi isagu wuu dadaalay kaliya, eeda dusha lagama saariyo, waa ciyaaryaha weyn kooxda iyo isagaba dadaalka ay muujiyaan ma aysan u suurtagelin, kubada saxnaashahana ma aysan gaarin. Taasi ayaa sababtoo le in Victor Gyökeres uusan samayn bandhig cajiiba kulankii Arsenal ay ka adkaatay naadiga Wolves, kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa horyaalka Premier League. Arsenal ayaana kulankan kusoo adkaatay 2-0, iyadoo kaga soo gudubtay naadiga Wolves, kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa horyaalka Premier League. Arteta ayaana difaacaya Victor Gyökeres, wuxuu leeyahay ciyaaryahankii qaab ciyaareed wanaagsan kuma jiro, yaa eeda dusha loogu tuurin. Taasi ayaana sababtoo leeyahay in ciyaaryahankayga uusan waxba oo dhibaata uusan la. Ciyaaryahankiin wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan wanaagsan, balse waktiga iyo waayaha diiduu leeyahay kulankan kubada saxnaashaha maysan gaarin. Arsenalna xalayto Emirates kaga soo adkaatay naadiga Wolves. Arteta ayaana difaacay ciyaaryahankiisa Victor Gyökeres. Haddaba daawad, sidee aragtaa, mase ku qanacsan tahay bandhiga Victor Gyökeres uu ku sameynayo gudaha garoonka Emirates Stadium iyo kulamada Arsenal ee ciyaaraysa Champions League iyo horyaalka Premier League? Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka hadlay bandhiga cajiibka uu sameynayo Hugo Ekitike oo ah ciyaaryahan weyn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli xalayto labada gool ay ku adkaatay naadiga Liverpool uu shabaqa ku hubsaday. Ciyaaryahanka reer Faransiis oo kamid ah ciyaaryahanada da'da yar ee haatan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool weliba ay ku duulaamayso waa uu ka hadlay Arne Slot. Wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inuu ahaa mid aada u cajiib badan, marar badan goolasha uu dhaliyey waxay ahayeen goolo qurux badan, sidoo kalena waxaa jiray waqtiyo kale oo aan anigu idhi wow, waa ciyaaryahan wanaagsan uu leeyahay Hugo Ekitike markay joogto. Taas ayaana sabab uu leeyahay sababta aan u doonaynay isaga keliya maahan inuu gool dhaliye ee uu wax wanaagsan in la arko isaga ciyaartoyda kale ee xaaga yimid inay horumar sameeyaan uu leeyahay. Hugo Ekitike oo haya hadda gaaray xilciyaareedkan 7 gool oo uu ku hubsaday shabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoona guul muhiim u sooyay. Sidoo kalena waxa uu noqday goololyaha ugu sare kooxda ee tartanka horyaalka Premier League. Haddaba daawadee, sidoo aragtaa bandhiga cajiibka oo sameynayo Hugo Ekitike oo haatan horyaalka Premier League xalayto Liverpool laba gool oo u dhalisay u sababtay inuu usoo gudbo horyaalka Premier League, gool qurux badneed oo naadiga Redska ay kaga tallaabsadeen naadiga lagu magacaabo Brighton Hove Albion, kuna xiiso badnaa oo Liverpool wada ciyaareen, xilli xalay tusaale gool kamid ka caawiyay Hugo Ekitike. Manchesterna go'aan lama filaan ah ayay ka soo saartay mustaqbalka Diogo Dalot ciyaaryahankan, waxaana haatan soo warinayaa in Man United ay si adag u doonayaan inay sii haystaan Diogo Dalot, iyagoo aan waxba ka qaadanaynin dhaleecaynta kaga imaaneysa dibadda ee falanqeyaasha ciyaaraha ay ku tilmaamayaan Diogo Dalot inuusan u diyaarsan ciyaaryahan haatan kasoo muuqan kara kooxda kubadda cagta ee United-ka. Kooxda ayaana aaminsan in daafaca reer Portugal uu si weyn loogu qiimeeyo kooxda dhexdeeda, islamarkaana haddii mar uun la iibin lahaa uu noqon lahaa mid kamid a ciyaartooyda loogu baahida badan yahay gudaha kooxda Red Devilska. Haatan waxaa soo yeeraya in Man United lagu qiimeynayo dabacsanaantiisa meelo badan ayuuna ka ciyaari kara. Ciyaarkan waa ciyaaryahan ayay muuqateen badan joogtadiisa, sidoo kale hogaamin degan leh. Waxaana uu leeyahay sidoo kale.
Wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee haatan hogaanka u haya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba haatee, ma jirto wax tilmaamay in ciyaaryahanka 26 jirka ee reer Portugal uu haatan ka dhaqaaqayo garoonka maslaxa riyada ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana muuqanaysa in Diogo Dalot uu kusii naga doono garoonka Old Trafford iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba daawada, sida u aragtaa, ma ku qanacsan tahay in Diogo Dalot uu sii joogo kooxda kubadda cagta United-ka? Qaybta hoose commentiga fikradaada inoogu reeb si aan ogaano heerka uu kaga taagan yahay ciyaaryahanka Dalot. Arne Slot xalayto waxa uu ka hadlay dhibaatada ka dhex jirtay isaga iyo Maxamed Saalax waayadii ugu dambeeyey, xilli maalmihii ugu dambeeyey kacsanaan xoogan ay ka jirtay arrinta ah in Maxamed Saalax iyo Arne Slot. Balse xalayto Saalax waa uu ciyaaray kulankii ugu dambeeyey, xilli gool kamid ah goolasha Liverpool dhalisay uu lugtiisa ku caawiyey Hugo Ekitike, ayuuna laad uu gees ka soo qaaday uu suurtagelisay in Liverpool ay ku xaqiijiso goolkii labaad, sidoo kalena Hugo Ekitike-na uu isna goolkiisa labaad uu ku dhaliyo. Arne Slot waa uu hadlay, warbaahinta ula hadlay, su-aala laga weydiiyey qaab ciyaareedka Maxamed Saalax. Sidoo kale waxaa la weydiiyey in arrintii ay weli taagan tahay oo ah in Maxamed Saalax iyo Arne Slot xasaladooda weli ay ka dhex taagan tahay qolka labiska, sidoo kale gudaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa uu ka hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi: "Ma jirto le arrin u baahan in la xaliyo, ma jirto wax aan kala hadalno oo la xiriira wixii dhacay ciyaartii Leeds," uu leeyahay. "Taasna waxaan filayaa inaad horey u ogtihiin jawaabta. Wixiina dhex maray waa arrin annaga naga dhexaysa, waxaad aragtaana waa wax iska caadiya. Wuxuuna ku jira kooxda, wuxuuna ahaa bedelkaygii ugu horreeyey," ayuu yidhi, "aan maanta sameeyey. Dhammaan waxyaabaha kale ee la sheegay wadahadalada marna kama hadlo. Waxaan ka hadlo Virgil ama Mo ama ciyaaryahan kale midna mar walba ma sheego waxaan ka wada hadalno," leeyahay. Ciyaaryahanada yidhi hadalada na dhex mara Virgil van Dijk, Mo Salah, warbaahinta kama sheego, uu leeyahay. Waxaana haatan muuqanaysaa Arne Slot iyo ciyaaryahanka reer Masar ee Maxamed Salah in wada dhibaatadii ka dhex jirtay la xaliyey, sida wararkii hore aan kugu soo sheegnaba. Ugu dambeyn, markii waxa laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa in Saalax uu sii joogo marka uu aado Saalax koobka Africa Cup oo la filaya ciyaaraankan dhowaan u dhaqaaqo oo mar dhow bilaamaya, waxaana uu Arne Slot ku jawaabay: "Waan jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda, waa mid kamid ciyaaraan naga tirsan kooxdan, waxa uu yahay dhiirigelin weyn," ayuu yiri Arne Slot ka hadlayay in Saalax uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kalena ka haray arrintii ahayd in maalmihii ugu dambeeyay xasarad xoogan ay ka dhex jirtay Arne Slot iyo Maxamed Saalax. Haddaba daawa, sidee u aragtaa in Maxamed Saalax iyo Arne Slot heshiis uu dhex maray, sidoo kalena ay tahay arrin ku saabsan Maxamed Saalax waa Arne Slot ka dhawaajin inuu sii joogi doono gudaha garoonka Anfield Stadium? Warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo arrin walwal cusub ku abuurtay Amorim ka imaanaya wararkiisa. Waxaana haatan soo baxaysaa in waryaanka reer Slovenia Sabdidii uusan la tababarin kooxda kubadda cagta ee United, taasi oo walwal xoogan ku noqonaysa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ruben Amorim, maadaama ciyaaryahankan uu arkay bedel weyn oo uu buuxi karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo aadaya koobka qaaradda Africa. Waxaana uu doonayey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ruben Amorim Amad Diallo iyo Bryan Mbeumo markay aadaan tartanka xisaabta African Cup in ciyaaryahankan uu kaaskay booskii ay ka baxeen. Balse wararka haatan soo baxaya sheegaya in ciyaaryahankan lagu magacaabo Benjamin Sesko uusan diyaar u ahayn booshalayta, uusan la tababaran kooxda kubadda cagta ee United-ka. Balse maanta oo Axad ayaa la filayaa in baritaan degdeg lagu sameeyo ciyaaryahanka Benjamin Sesko si loo ogaado xaaladiisa dhaawac halka ay marayso. Warkan haatan kasoo yeeraya ciyaaryahanka Benjamin Sesko ayaana farxad geli doonin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Red Devilska iyo sidoo kale tababarada Ruben Amorim. Waxaana haatan soo baxaya in ciyaaryahanka shalayta oo Sabtida ahayd uusan la tababaran kooxda kubadda cagta United-ka. Amorim ayaanu arkay bedel muhiim ah, balse maanta oo Axad ayaa la filaya in ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko xaaladiisa war degdeg kasoo saarta kooxda kubadda cagta United-ka, sidoo kalena ogaado inuu ciyaari doono kulanka soo socda United-ka ay ciyaari doonto. Haddaba daawade, sida u aragtaa in ciyaaryahankii bedel lahaa Amad Diallo Bryan Mbeumo uusan u ciyaaraynin ama shalayta uusan la tababaran kooxda kubadda cagta United-ka? Sabab samuu noqon kartaa guuldarooyin inay u horseedo kooxda kubadda cagta United-ka, maadaama Bryan Mbeumo iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Amad Diallo ay aadi doonaan koobka xiisaha badan ee qaramada qaaradda Afrika? Markana waxaan eegi doonaa kulamadii xalaytu ka dhacay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurubka. Chelsea xalaytu way badisay, Liverpool sidoo kale wadada guulaha hore usii wataa. Waan eegi doonaa natiijooyinka kasoo baxay kuwa maanta la ciyaaray. Kulamo waaweyn ayaa jira horyaalka Premier League, sarreyntiisa jadwal cusub ay u dhalay. Waan eegi doonaa mar kale, soo dhawaada. Ciyaartii ugu horeysay shalayta waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Brighton Hove Albion. Liverpool 2 gool iyo 0 ka soo adkatay naadiga Brighton Hove Albion kulan xiiso badnaa oo ka dhacay garoonka Anfield Stadium. Hugo Ekitike ayaa labada gool kulankan shabaq ku hubsaday. Chelsea xalayto wacdaro la yaab leh muujisay, bandhig cajiib ay samaysay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Palmer ayaa xalayto wacdaro cajiib ay sameeyay, goolkii horeeyay Chelsea isaga ayaa u dhaliyay daqiiqadii 21 shabaq ayuu ku hubsay ciyaaryahankan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Malo Gusto ayaa isna Waxa uu Chelsea u dhaliyay goolkii labaad, sidoo kale caawin ayuu ku lahaa goolkii uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer. Chelsea ayna wadada guulaha haatan kusoo laabatay, iyadoo dooneysa horyaalka Premier League in sanadkan ay ka gaaraan meel fiican. Arsenal iyo sidoo kalena Chelsea ayaa in haatan horyaalka Premier League aad ugu loolameen, balse Chelsea waxa ay dooneysaa xitaa haddii ay waayaan horyaalka Premier League oo aysan meel fiican uga dhameysan inay usoo baxaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, kala sareyntiisa ay soo galaan. Haatan loolan xoogan ayaaba ka jira horyaalka Premier League, sidoo kalena waxa ay ka taagan tahay waa khatarta u weyn oo kooxay oo Newcastle United, sidoo kale kooxa u weyn ay doonayaan inay kasoo qayb galaan. Aston Villa oo kale waxay doonaysaa inay kasoo qayb galaan Champions League. Halkaas waxaa ka imaan doona tartan xoogan, miiska kala sareynta aynu ku faaqidi doonaa. Liverpool sidoo kale xalayta way adkaatayna. Sidoo kale Arsenal xalayta guul qurux badan ay kasoo hoyeen naadiga Wolves, kulan xiiso badnaa oo Gunners-ka ay waqti dambe gool ka heleen, xilli goolkii ay ku hormareen barbaro laga barbareeyay daqiiqadii sanaad, balse daqiiqadii 90-kii oo lagu daray 4 daqiiqo ayay Arsenal u suurto gashay inay hesho goolka guusha. Waxaa xusid mudan in labada gool ee Arsenal xalayta ku adkaatay in aheen own goal oo iska dhalisay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Kana horyaalka La Liga, xalayto Barcelona waxay Osasuna kaga soo adkaatay 2-0. Gool ay kala heshay Raphinha ayaa xalayto Barcelona tunka saartay labada gool ee ku badsanaa. Ciyaaraankan ayaa u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mallorca sidoo kale saaxile ka adkaatay naadiga Elche. Atletico Madrid 2-1 waxay ka adkaatay naadiga Valencia. Kulan xiiso badnaa Serie A, 1-0 waxaa Torino uga adkaatay Cremonese. Parma 1-0 Lazio uga adkaatay, xilli ay Jose Monte Erlusa ay qaatay. Atalanta sidoo kale 2-1 waxay ka adkaatay Cagliari. Haddii aynu fiirino horyaalka Bundesliga, Eintracht Frankfurt 1-0 ka adkaatay naadiga Augsburg. Bayer Leverkusen 2-0. Kulamada weyn xalayto ka dhacay, kuwa maanta la ciyaar fiiri doonaa. West Ham United waxay caawa la ciyaari doontaa naadiga Aston Villa 1 5-ta galabnimo ay la ciyaari doontaa. Manchester City 5-ta galabnimo ciyaari doontaa. Crystal Palace wajihi doontaa. Kulan xiiso badan oo ka dhici doona garoonka Crystal Palace. Brentford 1 saac Leeds United ay wajihi doontaa. Horyaalka La Liga, kulan xiiso badan caawa ka jira. Deportivo Alaves caawa kulanka Xabi Alonso loo qaban doono kulankiisa ugu dambeeyay ay wajihi doonaa naadiga Deportivo Alaves. Wararka hadda soo baxay waxay tilmaamayaan, sidoo kale Fabrizio Romano uu tilmaamayo in Zidane uusan qaban doonin macalinimada. Sidoo kale Klopp ayaa nal xuseen uu qaban doonin, balse waxaa laga dhowrsooyaa caawa haddii uu ka adkaa Xabi Alonso in Deportivo Alaves uu sii joogi doono ama uu bixi doono ayaa la go'aamin doona. Hawaas haddii uu badiyo, haddii uu si guuldareyso, waxaa muuqanaysaa in uu ciyaar tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu bixi karo. Seerada kulmo kale ka jiro, Juventus waxay wajihi doontaa naadiga Bologna. Sidoo kale AC Milan ayaa duhurnimada maanta 8 saac bar xoojin doonta naadiga Sassuolo. Kulan xiiso badan waa Napoli iyo Udinese, 1 5-ta galabnimo ay wada ciyaari doonaan. Kulamadaas ay waaweyn maanta ka jira. Bayern Munich horyaalka Jarmalka waxay wajin doontaa Man 05. Kulamo xiiso badan waayo oo maanta ka jira horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Saadaalintiina qaybta hoose ee commentiga noogu soo wadaaga si aan u ogaano waa natiijooyin ka soo bixi kara aad ka damacsantahay kulamadan. Horyaalka Premier League sarinta Stefano, Arsenal ay haatan hogaaminaysaa, iyadoo horyaalka Premier League haatan ku hogaaminaysa shan dhibcood. Manchester City haddii ay galab soo bayso hogaanka horyaalka Premier League, Arsenal kaliya laba dhibcood ku sii doontaa. Sidoo kale saddexaad waxaa fadhida naadiga Aston Villa, 30 dhibcood haysataa. Chelsea afraad ay soo fadhiisatay. Meesha ugu adag tartanka imaadun waxay noqon doontaa miiska kala sareynta kaalinta afraad iyo saddexaad, iyadoo loolanka xoogan halkaasi uu ka jiro doono, inkastoo kaalmaha kale ay kastoo aan dhibco badan lagu kala horeyn, laakiin dardarta weyn waxay ka dhici doontaa meeshaasi. Kooxaha haatan doonaya inay afarta sare ku dhamaysto waxaa kamid ah Liverpool, Crystal Palace iyo Manchester United iyo Everton iyo xataa la dhihi karo ayaa ugu cadcad ama tartanka ugu adag ka dhex mari doonaa kaalmaha saddexaad iyo afraad, xilli ay xusid mudan tahay in labaad iyo koowaad loo tartami karo, laakiin dhibaatada weyn waxay ka tagnaa doontaa kaalmaha afraad, iyadoo horyaalka Premier League kala sanadiisu ay wax badan iska bedel. Kulamo kale caawa jira, waan arki doonaa natiijo kasoo bari barnaamijkeena aad ku daawan doontaan. Halkaasi kusoo gabagabeyna barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha Hirasho Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Rashka ayaa idinla socodsiinayay. Halkaad ka daawanaysiino Hirasho.